Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaynu soo dhammaynay abwaabu tahaara, waxaanan joognay kitaabu asalaa. Tahaaradu waxay gogolxaar u ahayd caddaynteeda iyo axkaamteedu inay salaadu asaxdo. Haddii tahaaradii laga soo hadlayna, in salaaddii lafteeda iyo axkaamteeda laga sheekeeyo oo laga hadlo oo la caddeeyaa muhiima. Kitaabu salaa marka la isku celceliyo minhaajka abwaabtiisa kan ugu dheer weeye, uguna axkaam fara badan, waxayna kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay kitaabku. Dabcan marka la isku celceliyo wax nus uun gaaraya haddaanu ka badan waa cibaadaad, inta kale waa koobkooban tahayoo qawaacid caama un bay nusuustu sheegtaa, laakiin cibaadaadku maadaama tawqiifi ay yihiin, daliilaanaan la samayn karin, in la faahfaahiyo nusuustu faahfaahisaa loo baahday. Wuxuu yidhi masalada koowaad: almaktuubaatu, salaadaha faradkiiyo waajibka ah, khamsun, shan wey. Salaadaha waajibkaa shan salaadood weey. Nabigaana in badan sheegay sala allahu alayh alih wasalam: khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowmi walleyla. Markii uu Yaman u diraya Mucaad iyo Abi Muusiyana, waa kii Mucaad ku yidhi: hadday shahaadada kaa yeelaan, faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Shan salaadood baa waajiba, wixii intaa ka badanna asalku sunno weeye. Waana xadiidkii nabig alay slam ninkii weydiiyey ee yidhi: rasuulkaagaa noo yimid nimaad soo dirtay, wuxuuna noo sheegay shan salaadood inna lagu waajibiyey, ma Ilaahay baa ku faray? Nabigu wuxuu yidhi: haa. Su-aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Shantaa waxaan ahayn oo salaadoo waajib oo layga raba miyaa jira? Nabigu wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca. Maya, inaad sunnaysanaysa maahane, shantaa waxaan ahayn oo salaadoo waajib oo lagaa raba ma laha. Salaadda koowaad adduhr weeye. Mar kastaba salaadaha marka laga hadlayo duhurkaa tirada laga bilaabaa, waxaana lagu itlaaqaa erey kale ood culimmada kutubtooda ku arkaysaan, alsalaatu aluulaa, salaadda ugu horraysa. Culimmaduna waxay yidhahdeen laba sababood labadaba waa loogu itlaaqayo. Waa salaaddii u horraysay ee nabigu dadka uu baray camal ahaan u soo gashay. Habeen baa isrihii habeenkii micraajka lasii qaaday, shan salaadood baa lagu soo farad yeelay. Markuu waaguu baryey kadib, fajar waa tegey buu sheegay. Marka salaadda u horraysay ka bilaabanaysa camalkii in la fuliyaay duhurka wey. Xadiidka Jibriil ee awqaadda nabiga baraya sal slam sida loo tukanayana duhurku kala bilaabay. Saas darteed baa duhurka laga bilaabaa, asalaatu aluulaana loo yaqaan. Salaadihii shantii iyo wuxuu israaciyey mid walba wakhtigeeda kay soo gasho iyo xilligay baxdo. Adduhru, duhurka weeye midda koobaad. Wa awalu waqtihi, waqtiga duhurkee ugu horeeyana, zawaalu shamsi, qoraxdu inay bartamaha dhaafto weeye. Zawaalka waxaa la yidhaahdaa wuxuu markuu meeshii ka dhaqaaqo. Markii baabu salaa la joogana waxaa looga jeedaa qoraxdu dhinacna way ka soo baxdaa, dhinacna way u dhacdaa. Meeshay ka soo baxday iyo halkay u dhacday mar waliba meel bartamo ah bay leedahay. Halkaa bartamaha markay gaarto istiwaa baa la yidhaahdaa, way simantay, labadii dhinac bay u dhaxaysaayoo waa siman tahay. Markay dhinacay u dhacaysay u socotay u dhaaftana zaalat, ay can ilwasati waalistiwaa, bartamihii iyo meeshii dhexda ahayd bay ka dhaqaaqday weeye. Azawaal ay zawaalu shamsi, qoraxdu bartamaha inay dhinaca galbeed ay u dhacaysa ay uga dhaqaaqda weeye. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeyana, masiiru dilli shayi, wax kastaba hooskiisu inuu noqdo milahu, isaga mid la eg, siwaa dilli istiwaa'i shams, marka laga reebo hooskii jiray markay qoraxdu bartamaha ku ekaydee xilliga istiwahay siman tahay ay joogtay.
Axaadiidtan awqaatu salaa uu kaga hadlayo asal waxaa u ah xadiidkii Jibriil uu labada maalmood nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta maalmood tukiyey, shanta salaadood tukiyaan leeh. Maalinna awalulwaqti buu tukiyey shanta salaadoodba, maalinna aakhirulwaqti buu tukiyey shanta salaadoodba. Saa darteed wakhtigu asal ahaan wakhtigii daliil khaasa loo helay maahane labadaasuu u dhaxeeyaa. Laba salaadood unbaa hadal ka imanayaa, casarka iyo cishaha. Labadana waa arki doonaa. Daliil khaasa baa keenay in wakhtigii u dambeeyey uu tukiyey Jibriil maalinkii labaad aakhirulwaqti maaha la yidhaahdo, adilo kale darteed. Saa darteed asalka waxaynu leenahay nabiga Jibriil baa awqaadda baray camali ahaanoo salaad tukiyey. Maalinkii hore duhur, casar, maqrib, cisho iyo subax buu awalulwaqti tukiyey. Maalintii labaad shantii salaadood buu waqti ka dambeeya wakhtigii tukiyey, wuxuuna ku yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni, wakhtiga salaadu labadaasuu u dhexeeya, kii aan shalay shanta ku tukiyey iyo kii maanta. Nabiguna sidoo kale uu sameeyeyoo waxaa ka mid ahaa dadkii saxaabadaa nin baa yimid oo wuxuu yidhi: salaaddii haddii la waajib yeelay wakhtigeeda ii sheeg. Markaasuu yidhi: aqim macana, nala joog. Maalintii horuu awalulwaqti dadka wada tukiyey, maalinkii labaadna aakhirulwaqti buu tukiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu can mawaaqiiti asalaa? War ninkii salaaddii weydiinayey away? Wuxuu yidhi: waa ikan. Alwaqtu maa bayna haadayni, labada maalmood intaan tukanaynay inta udhaxaysa way yidhi waqtigu sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkaasaa asal u ah, isagaa bilowga waqtiga iyo dhammaadka sheega. Wixii aan daliil ka baxsan helaayey dee daliilka khaaska aan raacayna. Duhurka maalintii hore nabigu wuxuu tukiyey Jibriil xadiidkiisaasi markay qoraxdu zuushay ay bartamaha istiwaha ah dhinaca qoraxu dhac ama galbeed uga yar dhaqaaqday. Maalintii labaadna wuxuu tukiyey markuu hooska iyo qofku ay isla ekaadeen, xilligaasuu tukiyey. Waxaa laga reebi bay yidhaahdeen siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxdu bartamaha markay joogtay hooskii jiray baa laga reebi. Bimacnaa hooska wax lagu xisaabayo waa hooskii qoraxda wareegeedu uu dhaliyey wey. Markay dhinaca galbeed u badatay hoos baa ka dhashay, oo mar kastoo qoraxdu ay sii dabamarto hooskani waa sii dheeraanayaa, mar kastoy bartamaha u dhowaatana hoosku waa yaraanayaa, markay bartanka joogto hoos baa jiraya yar kala duwan gobollada iyo hadba khutuuta meesha ay kaga yaallaan. Marna qoraxdu madaxaaga korkiisay martaa, marna dhinac bay u badataa. Hadday dhinac u yar badan tahay hoosku waa dheeraanayaa. Xilliyadu haddaba istiwaa hoosku islama eka, waddamada la joogana hoosku islama eka, laakiin qaacidada aad raaci waxay tahay xilligaa bartanka la joogo hooskii jiray ma xisaabsana, waayo makan dambaa lagu xisaabiyaayoo ka mid yahay, mise kii gelinka horaa buu xisaabsan yahay oo baaqi ka yahay, ma kala cadda. Saas darteed lama xisaabo. Maxaa la xisaabayaa? Zawaalka kadib hooskii kordhay inuu kula ekaado. Haddii hooskaagu kula ekaado wax walba hooskiisu waa leegyahay, wax walba inta itaalkiisu yahay bu hooskiisuna baxaa. Casarka wa huwa awalu waqti alcasri, xilligaa duhurka ugu dambeeya waa waqtiga casarkana ugu horeeya. Oo nabiga Jibriil calayhi salaam maalintii labaad casarka wuxuu tukiyey xilligii uu duhurka maalinkii hore tukiyey. Maalinta labaad ama duhurka wuxuu tukaday maalinta labaad xilligii maalintii shalahayd casarka uu tukaday. Labada waqti ee duhurka iyo casarka tadaakhul baa ka dhaxeeya, way isgalaan. Qaybta duhurka ugu dambaysaay casarkana qaybtii ugu horreysay bay gashaa. Hoosku markuu mithla ka yahay baa casarku ku sii dhammaanayaa, duhurna duhur ku dhammaanaya, casarna bilaabanaya. Walidaalika culimmadu waa kay yidhaahdaan axkaam badan baa ka dhalata labada waqti ee subax iyo duhurka, waqti dheer baa udhexeeya oon duhurna ahayn subaxna ahayn.
Haddaba casarka iyo duhurku wuu isgalaa waktigoodu, waana sababta keentay in musaafirkiiyo ay jamcin karaan. Axkaamna way ka dhalatayoo baabu salaati alfaa'ita iyo qofkay ka tagtay baan ugu tegi doonaa. Sidaasoo kale maqribka iyo cishahana wax saa u dhow baa ka dhexeeya. Casarku wuxuu bilowdaa markuu hoosku kula ekaado. Wa yabqaa wuu jirayaa xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Ilaa qoraxdu ay dhacdo casar waa jirayaa. Walikhtiyaaru sida fadliga badan anlaa tu'akhara, waa inaan la dibdhigin salaada casar can masiiri dilli, hoosku in uu noqdo milayni, laban laab. Hooskii hal mar kula ekaa laba jeer markuu kula ekaado inaadan kadib dhigin baa fadli badan. Waa waktigii maalinta labaad Jibriil nabiga tukiyey sal ly slam. Maalintii labaad casarka waxa uu tukiyey markii hoosku uu la ekaaday. Haddaba xilligaa haddayba alwaqtu maa bayna haadayni la yidhi, ilaa qoraxdu ay dhacdo waktigii casarku waa joogayaa. Intee baan ka keennay? Xadiid baan haynaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Xadiidkaa nabigu wuxuu leey Abu Hurayra: man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagiiba ashamsu faqad adraka asalaa. Ninkii salaada soo gaadha casar raqad intayna qoraxdu dhicin ragcad ka hor, hal ragcada tukada intayna qoraxdu dhicin, salaada waqtigeedii waa soo gaaray. Salaaddii casar hal ragcada markaad tukato, qoraxdu hadday dhacdo, saddexdii kale tanaa adaa ka wada dhigaysa. Halkaa waxaad ka garatay waktigii waa joogay, laakiin waa laga fiican yahay ilaa xilligaa inaad dib dhigto. Jawaaz weeye. Caado haddaad ka dhigatana calaamatu nifaaq wey, oo nabigu alay slam munaafiqiintuu ku tilmaamay yejlisu yarqubu shams, wuu fadhiyaayo kolba qoraxduu jalleecayaa buyi, xataa idaa tadayafat lilguruubi, markay baalka dhicitaanku saarto, midabkeedii isbedelo, qaama fa naqara naqratayni laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan. Markaasuu wejiga qadhqadh kaga siiyaa oose Ilaahay wax badan ku xusin. Waa haddaad ku dadaasho wey. Waktiga haddaba wuxuu dhammaadaa casarku qoraxda dhicitaankeedu ku dhammaadaa, laakiin waxaa fadli badan ilaa hoosku laban laab inaadan kadib dhigin, oo maalintii labaad Jibriil xilliga nabigu tukiyey sal ly slam. Waalmagribu, salaada saddexaad maqribka wey, wuxuuna soo galaa bilguruubi, dhicitaanka qoraxda. Qoraxdu markay dhacdo ayuu soo galaa, waana waqtigii Jibriil uu tukiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayabqaa wuu jirayaa xataa yagiiba ashafaqu alaxmaru, ilaa midabka guduudan ama khadka guduudan uu dhammaado, cadiin isu bedelo. Maqribku waa joogayaa fi lqadiimi, ay fi lqowli alqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa. Wa fi ljadiidi, qowlka jadiidka ee Shaafici, yanqadii wuu dhammaanayaa bimudiyi qadri wuduu'in, weyse qadarkeed inay tagto, wa satri cawratin, in cawrana lagu asturo, wa aadaanin wa iqaamatin, adin iyo aqim in la sameeyo, iyo wa khamsi rakacaatin, shan ragcadoodoo saddexdii faradka ahayd iyo labadii sunnada ee ka dambaysay ah. Imaamu Shaafici qowlkiisu iyo madhabkiisu wuu isbedelay. Xilligii madhabkiisii qadiimka ah ee Ciraaq uu joogay waxa uu qabay in salaada maqrib qoraxda dhicitaankeeda soo gasho, wakhtigeeduna dhammaada markii guduudku dhaco. Sidaasaynan axaadiidtu u badan tahay. Jadiidka, qowlkii jadiidka ahaa markii uu Masar yimid, fii kitaabi alummi, kitaabkiisa Alum, ayuu mas'aladan ku qoray. Wuxuu leeyahay, lafdigiisu wuxuu ahaa: laa waqta lilmagribi ilaa waaxidun. Maqribku hal waqti buu leeyahay, laba waqti ma laha, bilow iyo dhammaad kale ma jiraan. Wadalika xiina tajibu shamsu, markay qoraxdu dhacduu soo galaa. Bayana fii xadiii imaamati, wadalika bayinun fii xadiidi imaamati Jibriila annabiya sala allahu alayhi wasalama wa fii gayrih. Xadiidkii Jibriil nabigu tukiyey iyo xadiid kale ay ku cadda. Xadiidkaa Jibriil nabigu tukiyey labadii maalmood isku waqti buu tukiyey salaaddii maqrib. Halkaa wuxuu leey alwaqtu maa bayna haadayni haddii la yidhi, halkaa waxaa ka cad in maqribku.
Wakti kooban jirayo, maadaama la yidhi hala tukado, aadaan iyo aqim iyo weyso iyo cawra asturaadna la shardiyey, saddexdii ragcadood iyo laba sunno oo ka dambaysana la jideeyey, intaasuu waktigu ku dhan yahay. Zaman intaa leega hadduu dhaafo, guduudkii oo taagan maqrib waa baxay wey qadiimku. Jadiidku baan leeyahay, asalku jadiidka in la qaatay ahayd, laakiin halkan qadiimkaa la rajaxay. Waana soo marnayoo masaa'il lfatwa biqowli alaqdami, markii masaa'ilka la fatwooda qowlka qadiimkaa tan inay ka mid tahay waan ka soo hadalnay. Waxaa loo imaamu Shaafici axaadiidta tilmaantay waktigu ilaa guruubu shafaqi inuu jirayo baan agtiisa ka asixin ama shaki uu ka qabay. Walidaalika imaamu lbayhaqi fii macrifati sunani walaathaar, masaladan markuu ka hadlayay macrifatu sunani walaathaari can ilimaami Shaafici, buu ka soo guuriyey inuu yidhi.